Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aada joogtaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena Nadaara Show oo aada xilligan nooga barateen inaynu mar walba idiin soo gudbino. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 10 bisha Luuliyo sanadka 2023. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa arrin cajiib ah. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa telefoonka ku wada hadlay. Hadallo kulul baa dhex maray. Maxaa laga wada hadlay? Natiijaduse maxay ku dhammaatay? Haddaba sheekadii dhex martay labadooda oo aada u xiiso badan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada joogtaan. Maanta waa Isniin, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aanu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kaga hadlaynaa wadahadal dhinaca telefoonka oo shalay oo Axada gelinkii dambe dhex maray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden. Haddaba sida aanu la soconnay maalmihii lasoo dhaafay, waxaa aad loogu dadaalayay, macallinka weyn ha ugu horeeyo, dalal kale ee xerta ha ku jireen, in Sweden ay ka mid noqonayso gaashaanbuurta NATO. Ma fahmne? Waa tii ra-iisul wasaaraha Sweden iyo madaxweynaha Maraykanka ay Washington ku kulmeen oo uu Maraykanku yidhi: "Wax kasta ha nagu qaadato, waxaanu ku dadaali doonaa inaad xubin ka noqotaan gaashaanbuurta NATO. Weliba waxaan xoogga saari doonaa shirka NATO madaxdeeda ka furmaya waddanka Lithuania Talaadada beri ah, in markaa shirkaa hawshiisu ay dhammaanayso oo arrintiina meel la saarayo." Waa tii Hakan Fidan iyo rag kalena iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Sweden iyo xogiyihii guud gaashaanbuurta NATO ay magaalada Brussels ee waddanka Belgium iyaguna isku heleen. Sheekadu marka carcartay maraysa, Turkiguna minka u joogsada, wuxuu yidhi: "Nimankan inta ay iska bedelayaan oo shuruucdoodu wax ka bedelayaan marnaba ma ogolaanayno." Sheekadu marka qir iyo qiray tagtay, xaalku marka meeshaasuu istaagay. Shalay marka gelinkii dambe odayaasha telefoona la iskula hadlay. Macalinka weyn Erdogana lasoo wacay, geesiga. Waxaa la yidhi: "Haye, waxaan rabnaa Sweden inay ka mid noqoto gaashaanbuurta NATO, waanu ognahay caqabadaha taagan. Odayo, sidee u xallin kartaa arrintaas? Nimankan waxaan rabaa inay xertayda toos usoo galaan, sidee la yeelaa?" Sheeko marka cajiibaa dhex martay. Waxaa wax ka qoray sheekadan wakaaladda wararka ee Anadol aiditus. Wakaaladda wararku waxay leedahay: madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in waddankiisu uu doonayo xubin dhammaystiran oo Midowga Yurub dowladaha ku jira inuu ka mid noqdo. Arrintanna waxay timid telefoonka marka ay ku wada hadleen isaga iyo dhigiisa Maraykanka Joe Biden, waxaana warkan sii daysay madaxtooyada waddanka Turkiga in telefoonkaas lagu wada hadlay oo sheekooyinkaas adag la isdhaafsaday. Erdogan telefoonka ayay ku wada hadleen, waxaana ay aada uga hadleen dhowr arrimood oo muhiim ah. Marka arrima kale aa jira, moogtahay arrinta Sweden.
Iyo arrin kale oo ku saabsan Turkiga, wuxuu raadinayay muddooyinkan inuu soo iibsado diyaaradaha F-16. F-16 qadiimu haystaa asaga oo qeyb kala ah oo nooc kala ah oo haystaa. Marka diyaaradahan F-16-ka waxaa dalbanaya in la helo oo Maraykanka uu haysto shirkadaha diyaaradaha Turkiga sameeya. Farsamo badanaa nooga xanibanay leeyihiin, macnaha waxyaabo badan oo meelaha ku jira ayay rabaan inay wax ka sameeyaan. Marka Turkiga markii hore wuxuu dalbaday diyaaradda la yidhaahdo F-35, dhowr xabaa waa loo diiday. Waxaa la yidhi waxaa lagugu diiday maadaama warkeenii aad diiday oo Ruushka aad ka gadatay gantaalaha S-400 ee hawada ilaaliya, marka saas darteedaan kugu diidnay. Tan marka F-16-kan ayadana waagii doorashadii iyo wixii iyo waxa kan iyo waa lagu adkeynaya, marka meelaa la saaray. Marka hadda qodobada marka laga wada hadlay waxaa ka mid ah diyaaradahaas, arrinta Sweden iyo arrintan Midowda Yurub in uu doonayo Erdogan inuu Turkiga ku daro. Waana la ogyahay Turkiga hadduu soo galo Midowda Yurub qawiyuu noqonaa, waa dowlad awood badan ciidan ahaan, dhaqaale ahaan. Midowda Yurub inuu qabsadaa laga cabsanaa. Hadda Jarmalaa ku feesteeya iyo Faransiis iyo iskahist, Ingiriis wuu uga baxay, labadaanaa marka ka atooraha meesha. Laakiin haddii uu Turki soo galo miisaanku waa cuslaana mugta, waxay rabaan marka ma samayn karaan. Marka nimankan Faransiis iyo Jarmal mar walba Turkiya way iska ilaalinayaan. Marka hadda macalinka weyn xaggiisuu ka maray. Marka warbixinta way sii socotaa, Anadol a idii akriyo. Waa tahay wakaaladda wararka ee Anadol waxay sidoo kale leedahay Erdogan wuxuu caddeeyey, Erdogan waxa uu sheegay, si cadna u sheegay in ay ka wada hadleen isaga iyo Biden arrinta Ukraine. Waxay sidoo kale ka wada hadleen arrinta waddanka Sweden ku-biiridiisa gaashaanbuurta NATO iyo arrinta Turkiga uu iibsanayo diyaaradaha dagaalka ee F-16. Erdogan marka wuxuu si cada u caddeeyey in aysan sax ahayn wararka warbaahinta reer galbeedku ay faafinayeen saacadihii lasoo dhaafay oo ah in Turkigu uu ku bedelanayo arrinta waddanka Sweden inuu u fasaxo gaashaanbuurta NATO inuu iibsado diyaaradaha F-16. Marka wuxuu leeyahay waxaas wax ka jiraa ma jiraan, waa been. Sweden meeshii aan ka taagnayn ayaan ka taagannahay. Hadday wax iska beddesho waxa aan rabno shuruucdeeda way soo gelaysaa, haddaysan wax iska bedelin waxay soo gelaysa lama arko. Marka wuxuu ugu dambeyntii Erdogan leeyahay waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Biden taageerada uu noo ogolaaday in uu naga iibiyo diyaaradaha F-16 shuruud la-aan. Swedena lagu qasbay iyo inay Sweden NATO gasho iyo waxaas wax ka jira ma jiraanuu leeyahay. Erdogan wuxuu leeyahay sheekada la qasayo oo warbaahinta reer galbeedku ay leeyihiin diyaaradaha F-16 inuu helo aad buu u rabay, marka arrinta Sweden oo ku bedesho wax ka jiraa ma jiraan uu leeyahay. Annaga waxaan geysanay meesha shuruud. Shuruudda marka maxay tahay? In macalinka weyn uu nagala shaqeeyo inaan ku biirno Midowda Yurub si dhaqaalaheenna uu u noqdo mid degan, wareerka nal ku hayo meesha ka baxaan. Waa kow. Midda kale, Sweden annaga waxba maba u diidaninba. Macalinka weyn waxaa la yidhi waxba ma u diidanin, ha ku biirto, laakiin waxaan has iska saxdo xadgudubkan diinta lagu hayo, argagixisadan nimankan ay haysto, shuruucdeedii iyo dowladda waxay rabtaa lasoo waafajiyo, way gelayaan. Wax weyn maa, Turki maba diidinba asaga, intaas shuruudahaas lee ku xiran. Midda kale marka waxay leedahay madaxtooyada Turkigu wararka reer galbeedka warbaahintiisu ay faafinayaan oo ah in Turkigu ku bedeshay inuu helo diyaaradaha F-16 uu baahi weyn u qabay inay Sweden gasho, wax ka jiraa ma jiraanuu leeyahay Erdogan. Wakaaladda wararka Anadol hadda saasay leedahay, waa been iyo wax ka jira oo sax maahanuu leeyahay, wax saxa maaha, laakiin waa uga mahad celinaynaa Biden Inuu noo ogolaaday in nala ka iibiyo diyaaradaha F-16, maadaama warshadeynu ay aada ugu baahan yihiin, ciidankeenu u baahan yahay, awooddeena cirka ay si fiican u dhismayso. Marka diyaaradahaasna farsamo badan baa nooga xiran. Marka saas darteed waa uga mahad celinaynaa hawshaas uu noo qabtay. Marka Anadol marka waxay leedahay warbixinta, marka waxaa leeyahay waxay ku ballameen labadooda, waa Erdogan iyo Bidene, shirka berito furmaya NATO. Inta uu shirku socdo, shirka 11-ka ilaa 12-ku soconaa, maanta waa 10. Erdogan marka galabtuu tagaa, galabta xataa ballanuu leeyahay. Caawa waxay ballansan yihiin ra-iisul wasaaraha Sweden iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, way ballansan yihiin. Waa taan horey usii sheegay Isniinta inay kulmayaan gelinka dambe ee maanta. Marka way is arkayaan. Marka waxay ku ballameynaa leeyahay Biden iyo Erdogan shir doceed inay yeeshaan. Shir doceed waxaa la yidhahdaa shirka caadigaa mid geeskiisa ah, macnaha ayaga gooni inay isu arkaan. Shirka guud ee NATO waa lagu wada jiraa, kaas waa caadi, laakiin shir doceedka waxaa la yidhahdaa shir gaar ah, albaabada u xiran yihiin, Maraykan iyo Erdogan inay isla fadhiistaan oo qof walba marka meesha lagu wada hadlo. Marka odagii Biden ahaa marka waa wareeraa leeyahay, ma fahamti? Oo dadkan waxa falanqeeya waxay leeyihiin Erdogan meeluusan filayn oo uga yimid Sweden iyo arrimahan inuu kaga hadluu rabay. Ninkan wuxuuba taagan yahay Erdogan, Sweden waxba uma diidanine, waxa iska saxdo, laakiin adiga maadaama odaygii aad tahay meesha macalinka weynow, xertaada labadan way hortaagan yihiin, Faransiis iyo Jarmal. La hadal Sweden, waxaan rabaa Turki inaan Midowga Yurub geliyo. Midowga Yurub markuu geliyo Turki, marka lacagta Midowga Yurub in laga isticmaalo oo Midowga Yurub dhaqaalihii Turkigu marka uu noqdo dhaqaalo degan, shuruucda iyo waxa dhan iyo marka nidaamka iyo waxa dhan marka meesha laga shaqeeyo. Marka arrin culusaa loo dhiibay ninkii Biden ahaa. Marka awalaa dowlad Islaama waxay ku jirtay NATO, oo hadda Sweden dhibaatada aragteen ay ku haysaa ay leeyihiin gaaladii boogtahay. Haddana Midowga Yurub hadday Turki soo gasho, haddana go-aamo badanayo haddana uu Erdogan qaadanaa. Marka ninkan yaa naloo soo dhaweynanay taagan yihiin Jarmal iyo Faransiis. Marka hawsha halkaasi bare. Marka barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey maanta oo Isniina barnaamijyadeeda aan ugu talagalay. Haddaba maxay idinla tahay Turkiga iyo macalinka weyn arrintiisa maxay ku dhammaan doontaa? Adinkaa la idinka rabaa inaad wixii fakar iyo araa iyo tala a qabtaan inaad bal soo qortaan. Fadlan ha iloobin barnaamijka dhowr kun baa fiirsatay, ilaa 20, 30,000, 40,000 mararka qaar. Fadlan barnaamijka like sameeya. Barnaamijka like haddaad saarto aad buu muhiim noogu yahay annaga. Barnaamijyadeena waxay gaarayaan in badan oo naga mid a oo hadda aan haysan ayay gaari karaan. Marka fadlan inaad badhanka like taabatid wax weyn maaha inaad taabato. Haddaad naga daawanayso YouTube-ka, like garay. Haddaad nagala socoto Facebookana, like iyo share labadaba ku dhufo. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keenana, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay. Haddaba inta aan barnaamijyadeena soo socda, haddii Alla idmo, idiin soo gudbinayo, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.